Weli ma maqashay wax loogu yeero revenge trading? Trade baa qaadatay, stop loss kaaga soo dhacay, ku kala qaadatay, setupkii waxoogaa kaa qaldanaa, zoneka lagu soo noqday oo stop losska waad ka baxday, ku kala tiri micnaha support resistance sugaya markii lasoo jebiyo, lasoo jebin waayey, isku tuurtay, waxaa tiri ku dhaafin trendigaas, candle weyn oo engulfing baa dhacay, waa ka daba oroday, wuu kugu soo noqday. Taas waxaa la yidhahdaa revenge trading. Suuqa ma sugaysida, waad ka aarsanaysa, waxaa leedahay ka soo celi wixii kaaga lum, ka soo celi, ka soo celi. Laakiin markii reality laga hadlo, sida ma shaqayso. Waxaa macquul ah in waxyaalaha hadda isu keenaysid iyo waxyaalaha meel u badan tahay ee qaladaadka samaynaysid waxa waa shakhsiyaad, micnaha shakhsiyaneed u samaynaysaa, ma ogi kaama aan micnaha istiraatiijiyadan kaama hadlaysno. Maybe waxaa isticmaalaysid inay saxyiin baa laga yaabaa, money managementigaada maybe inuu saxyin laga yaabaa, laakiin emotional ahaan baad u dhisneen, psychology uma dhisnid. That's why aan mar walba u dhaho waa psychology ahaan isku dhis. Psychologyga ma ahan micnaha inaad chart ka baratid, inaad candlestick pattern ka baratid, zoneka wixii inaad baratid, CMC inaad baratid. Kulli istiraatiijiyadaas waxaa laga yaabaa inay kugu shaqeynayso, dadka qaar u shaqeyso, laakiinse midda keliya adiga ay kugu shaqeyn lahada waxaa weeye in aadan wixii raacaynin oo rabtid suuqa maanta ilaa wa ilaa waa inaan lacag ka sameeyo. Mentality kugu qufulan. Suuqa maalmaha qaarkood volume ma lahan, ma dhaqaaqayo. Maalmaha qaarkood setupka aad raaci lahayd oo istiraatiijiyada ku dhisneed isma keenin, laakiin waa xoogaysa, xoog ku qaadaysa, xoog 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 ku samaysa. Waxaa leedahay ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa. Maxaa kugu wacan waxaas? Waxaas leedahay suuqan waa cararayaaye, ka wada qabso. There's no way suuqa meel aadaya. Suuqan intuu jiraayo, intay big banks ay jiraan, institutiono weyn weyn ay jiraan, hedge funds ay jiraan, dad badan baa micnaha ganacsiyo waaweyn ay jiraan, suuqaa jiraya. Laakiinse adun baa laga yaaba micnaha mar walba inaad account sa gubeysid, wixii ay kuu shaqayn lahayiin, howlaha kaa qaldan yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, trade haddaad qaadatid oo stop loss kaaga dhaco, ku kale aad qaadatid, stop loss kaa soo aado, istartiib. Maalinkaas maalin bad day weeye, laptop iska dabool, ka dhaqaaji. Tomorrow isadaba kale ka raas. Or haddii dadka sessionada qaarkood sugaa tahay, maybe London session haddii xoogaha setup ka weyday, ha qasbin. New York session sug, inaad setup ka heshaa laga yaabaa. Wax micnaha ay kaleeteen qaacidada adi aad raacaysa, istiraatiijiyada waxay ku dhisan aan raacaynin, trade noociisa qaadaan, faraha ka qaad iyo on interest kugu jirto inaad micnaha suuqa aadan qasbin. Marka mar alla suuqa qasabtidna, waxa weeye emotional kugu dhacaya. Marka waa inaad mar walba niyadda ku haysaa, war tradeka haddaan qaatay loss igu soo noqday, maxaa dhacay? Haddii marka ay tahay istiraatiijiyada inaad raacday, laakiinse suuqa kugu soo noqday, so what? That's a part of trading. Maaha micnaha inaad leedahay why liigu soo noqday weydiinaysa maaha. Waxaas ka soco. Khasaarahan waa qaadanaa, everyday khasaara la qaataa. Me personally xitaa khasaare waa qaataa. That's trading. Why? Adi maa qasbay. Waxaa laga yaabaa trade aad gashay wuu soo noqonaya, ku kala gashay, volumeka aad filaysay wixii aad filaysaa is dhimaya, ilmaheeda suu galaya. Marka waqtina ma siin kartid. Waxaa laga yaabaa lasoo noqonayaa. Markii lasoo noqdo waxaa leedahay waa lagu soo noqday 10 pips, 20 pips yaan loss ku jira, waa xiraya. Maxaad u xiraysaa? You trust the process. Sug, stop losska ha la aado. Ma inaan lagu dhicin baa laga yaabaa, si loogu sii dhow in laga soo noqdo laga yaabaa. Mataqaanaa dadkaas dadka ugu daran, dadka chartka dul fadhiya waa ha dul fadhin. Trade haddaa gashid, ku barya, trade haddaa gashid iskaga tag. Waayo suuqu waxa weeye fake uu sameynaya, stop losska soo aadaya, waa lagu soo liliijinaya, lagugu soo dhawaanaya. Adiga waxaa leedahay alla bes bes bes, waa xiraa, waa xiraa. By the time waa xirtay, suuqa waa soo gedinaya meesha saxda ahayd, waddada soo qaadaya. After one hour waxaa arkaysaa suuqa take profitka lineka meesha david zoneka aad saxiixatay suuqa marayo. Alla maxaan iskaga jira waaye, alla maxaan u xiray, anna mar walba saan u xira. Emotion ku wadaa. Please, emotion iska daa. Trade haddaa gashid ka danayso, haddaa 4 hour ka gashid ka danayso. Let that four hour candle ha dhamaado, let that one hour candle ha dhamaado. 15 minute maa ka gashay, 15 minute weli 45 minute ha dhamaato. Candle micnaha hal candle oogama jiray. Sida waxaa laga yaabaa suuqa waveskiisa waa badan yahay. Hadda marka zone saxiixan waxaa leedahay zoneka haddii soo galo waa waxaa inaa ka baxaya. Hal talaan ku siinayaa halkan haddaa soo gaartay videogan, waayo dadka micnaha degdeg wax ku rabo forex iyo adduunka wax ku fala. Hal talaan ku siinayaa videogan kuu sheegaya, ATR ka indicator kuu sheegaya kaas. 15 minute haddaa joogtid, haddaa one hour joogtid, haddaa 4 hour joogtid, dhammaan wuu shaqeeyaa. Asaga fiiri, isku celis averageka lacagta mintay dhaqaaqaysa fiirso, TP da meesha ugu horeysa dhigo, stop losska zone iyo waxaasaa dhigan, stop losska 1.5 dhigo. That's the best money management. 1.5 ATR dhigo. Hadduu ATR ka 15 yahay, 15 times 1.5 waa meeqa? Maybe waxa weeye 17 members waa 15. Hadduu ku yahay, 15 times 2 waa 30, waa 25. 25 pipsna waxaa stop loss dhigo, 15 pipsna TP dhigo. I'm sure haddii wax istaraatiijiyada ay shaqeynayso ama wax micnaha backtesting ku samayso shaqeeya aad haysatid, I'm sure 80% inaan lagu soo noqon, hore loo soconayo. That's what I can guarantee for you. That's why dadka qaarkood ay video dheerarka ay u dhegeysanin. Why? Qofka wuxuu rabaa micnaha degdeg wax igu sii iska carar. Never. Dadkaas micnaha they have no position at all in this world. Waa kuu sheegaya, please. Mar walba isku day inaad micnaha macluumaad meelaha laga sheegaya aad dhuuxdid. The more macluumaad aad dhuuxdid, the more maskaxda ay dhismaysa. I think inaad micnaha my point meelahan u dragarinaya inaad fahmaysid. Suuqan degdeg waxaa loogama keeno. Be patient, patient mar walba how, discipline how.